Ummaddii waxaa isu qaban la ictiraaf baan helnay oo dowlad maanta la ictiraafsan yahay baan nahay iyo Xamar baan e-visa lacag ka bixinaya u diraya. Haddaba ummaddii waxaa isu qaban la waa layna ictiraafiyo, e-visa laynaga rabaa oo Xamar baa lacag loo diraya. Taa anigu waxaan eedda saaraya dowladda maanta jirta. Haddii ay isdhiibtay oo ay waxba ka qaban kari weyday, waxa weeyaan inay dadka u sameyso siyaabihii kale ay wax kaga hortegi lahaayeen. Maanta waxaa la ogaaday inay u hoyato billions of dollars ay u hoydaan Xamar. Warniyow, haddaydinaan waxba u hayn dowladay, haddaad ku fashilantay, dadka u sheeg inaad ku fashilantay in aad hawshaa wax ka qabato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamnaya dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Maanta waxa aan halkan usoo fadhiistay in aan ka hadlo arin dhibaato weyn Somaliland qaranki qarannimadeeda iyo dhammaan dadka qurbaha joogaba culays aada iyo aada weyn ku ah, iyo ciddii kale ee maanta safar u baxaysaba ku ah, kaasoo ah e-visaha. Waxaad ogsoon tihiin inaynu 34 sannadood dowlad gooni isu taagtay, heer kastaba aan soo marna ee aynu nahay. Waxa haddaba ayaan daradu ka dhacday inaa maanta 2026, inaga oo maanta weliba u dabaaldeganay in aynu ictiraaf samaysanay, ictiraaf helnay oo wadanka Israa'iil ka helnay, in aynu maanta haddana dadkii e-visa lagu qasbayo. Haddaba ummaddii waxaa isu qaban la waa layna ictiraafiyo, e-visa laynaga rabaa oo Xamar baa lacag loo diraya. Taa anigu waxaan eedda saaraya dowladda maanta jirta, taasoo oo aan wax allaaliyo waxay ka qabatay ummadda aan usoo bandhigin. Haddii ay isdhiibtay oo ay waxba ka qaban kari weyday, waxa weeyaan inay dadka u sameyso siyaabihii kale ay wax kaga hortegi lahaayeen. Intaasoo kun oo qof ayaa maalin ayaa xilliga summerka yimaada, fasax u yimaada, shaqo u yimaada. Xitaa dadkii shaqaalaha ajnabiga dalbaday ayaa e-visa bixinaya. Maanta waxaa la ogaaday inay u hoyato billions of dollars ay u hoydaan Xamar 60-kaa dollar. Marka reer soo baxaya maanta fasax doonaya inuu dalkii hooyo ku yimaado, dadka dalka hooyo inta badan aadka u yimaadaana waa inaga u yimaado ee laga rabo, xitaa caruurta laga rabo 60 dollar laga rabo, ee haddana markuu Hargeysa yimaadaan 60 dollar oo kale laga rabo. Waxay la tahay lafjabka ay ku keenayso iyo dhaqaalo burburka ay mujtamaceena ku keenayso waa iska garan kartaan. Siyaasiyiinteenni mashquul waxay ku yihiin aniga ma ahayn, hebel buu ahaa, shirkaasuu ahaa, shirkaa kaluu ahaa. War waxaa ka baxa. Maalinta aynu dhibaatadan aynu madaxa la galnay waa maalintaynu shirkii Soomaaliya loo dowladda loogu dhisay ka qayb galnay, oo taasi wax allaali waxa maanta inaga qaldan taasaa madaxa loo saaraya. Individualna ma aha, waxa weeyaan system dhan oo waxaa raali ka noqdo inuu qayb ka noqdo. Taa marka aan ka tago, waxa weeyaan dowladda waxa u taala maxay maanta u haysaa dadkii? Maxay maanta u haysaa soo socday? Maanta xilligii waxa weeyaan dadku iibsanayeen tigidhadoodii, caruurtoodii, dadkoodii isu soo diyaarinayeen si Somaliland u yimaadaan. Qof walba wadnuhu farta ku haya, e-visa muxuu ka yeelayaa baa layidhahay. Warniyow, haddaydinaan waxba u hayn dowladay, haddaad ku fashilantay, dadka u sheeg inaad ku fashilantay in aad hawshaa wax ka qabato. Ummaddii waxaa isu qaban la ictiraaf baan helnay oo dowlad maanta la ictiraafsan yahay baan nahay iyo Xamar baan e-visa lacag ka bixinaya u diraya. Dowladda 110 waxbaa ula la gudbooneyd. Waxaa la gudbooneyd inay joojisaba duulimaadba, duulimaad Hargeysa ka baxaa inay joojisaba ama yimaadaba Somaliland yimaadaba, ay ugu horeeyaan kuwa Xamar taga. Weli diyaaradihii Xamar tegaya toos bay u tageen Xamar. Kuwii kale iyagu ree Xamarku lahaayeen transitka ku marayey Hargeysa airportkeedii Cigaal International sidii bay u socdaan. Ma waxaana leedahay awood ma lihin? Marka tuhumaa jira iminka idinka laydinku tuhmayo inaa idinku shirik la tihiin dowladda Soomaaliya. Iscadeeyaan leenahay dowladda inay iscadeyso. Taladan usoo jeedinayo mujtamaca Somaliland, walaalayaal, meelaan xilli aan xilligan ka darnayn oo ka dhibaato badnayn baa jirtay, oo maanta haddii Ilaahba ku ron yahay Jigjiga ilaa Hargeysa waa laami. Anigu waxaan idiin soo jeedinaya, idinkula talinaya inaydan shilin dambe Xamar siinin.
Inaydinaan e-visa qaadanin. Ilaahay baaba inaga furtay oo wataa, maxaa la yidhaahdaye, khilaafaadka Bariga Dhexe ka dhacaya, muxuu ahaa, aada aragtaan in ay dhibaatadu tahay airportyadii wixiiba xidhan yihiin oo halkaa in lasoo maraaba ay adag tahay hadday dagaaladana sii socdaan. Haddaamanay sii socon waayeenna, ilmaa halgankeenu ku jirnay kani waa ka mid. Waxaan idinkula talinaya inaydinaan shilin dambe idinaan Xamar siinin oo aydun kasoo degtaan Jigjiga, oo deedna halkan dadkeenuna ay u diyaariyaan dadkii si baabuurta kusoo guri lahaayeen, ay wadanka ku keeni lahaayeen. Intaa yaree dhibka ah ha loo adkaysto ayaan anigu qabaa, waayo Somaliland dowladeedii wax allaaliya wax ilaa maanta fara madhan baa laga taagan yahay arrinkii e-visaha. Wasiirkii ka hadli maayo, madaxweynihii ka hadli maayo, maxaa la yidhahdaye, muxuu ahaa, ciidan maxaa qaybta maxaa socdaalku kama hadlayaan, cidnaba kama hadlayso. Maanta diyaaradii baa laynagu haystaa, soo maaha? Berri toolana dekedaa aynu samaysnaa la odhan doonaa maraakiib ma iman doonto. Daba marka waxaan sugnaa inay wax walba ay naga xidhmayaan. Wadankii cunaqabataynta inagu hayay ayaa lacagteeni aynu rabnaa inaynu siino. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, halgankii aynu ugu jirno Somaliland maanta tanna waa ka mid. Shilinkiina kala ha ka bixinina fiisada e-visaha aan soo jeedinayaa. Culaysna ku saara. Maalin walba ninkii la doorto shilimaadba usoo urursan. Qurbajoogow, xisbiyadoodiiba qayb ka tihiin. Dowladda idinkaa dhinacna dhisa, marna dumiya. Dowladdii aad dhisteen ee lacagta usoo ururinayseen, aad ka shaqaynayseen, ee maanta xukunka hantiday way ku guul daraysatay e-visihii. Marka intaasay iga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.